Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa lala beegsaday Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare, walaalkii iyo saddex ka mid a ilaaladiisa, iyadoo laba qof oo shacabana oo ka dhowaa xarunta gobolka ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Xilliga qaraxa lala eeganaya guddoomiyaha gobolka Mudug Allah u naxariiste wuxuu ka soo baxay xarunta gobolka, iyadoo ugu dambeyn gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday. Jugta qaraxa ayaa laga maqlayay guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa goobta qaraxu ka dhacay booqday, waxayna kula hadleen warbaahinta iyagoo cambaareeyey qaraxa, tacsina la wadaagay eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka gobolka Mudug uu ka baxay guddoomiyaha iyo intii kale ku dhimatay. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamed Cali ayaa sheegay in shaqada uu hayay guddoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuuryare aysan joogsan doonin, islamarkaasina qaraxan uusan wax cabsiya ku beeri doonin ka maamul ahaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xaruntii gobolka oo maantay uu ka dhacay fal argagixisanimo laisku miidaamiyey guddoomiyihii gobolka. Falkaasoo wuxuusnimadaas waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka iyo intii la socotay staafkiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa maalin Ramadaana, janna fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Gaalkacyood inuu guddoomiyuhu dhuuntay ee uusan dhiman, shaqadii uu wadayna aysan halkaa ku joogsanayn. Qolada argagixisadaana cidda ay bajinaysa iyo cidda ay isleedahay halkaa ku hakatan aan looga hakanayn. Allah u naxariisto guddoomiyaha, waa u tacsiyanaynaa dhammaan ummadda iyo degmada, inta anoo ku hadlay magaca degmada iyo afka ummaddaba. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Shaqada waa sii wadaynaa, waana la jibaaraynaa, cidna looga haybaysan maayo, gadaalna u noqon mayno. Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuur. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa xaruntii gobolka oo maantay uu ka dhacay fal argagixisanimo laisku miidaamiyey guddoomiyihii gobolka. Falkaasoo wuxuusnimadaas waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka iyo intii la socotay staafkiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa maalin Ramadaana, janna fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Gaalkacyood inuu guddoomiyuhu dhuuntay ee uusan dhiman, shaqadii uu wadayna aysan halkaa ku joogsanayn. Qolada argagixisadaana cidda ay bajinaysa iyo cidda ay isleedahay halkaa ku hakatan aan looga hakanayn. Allah u naxariisto guddoomiyaha, waa u tacsiyanaynaa dhammaan ummadda iyo degmada, inta anoo ku hadlay magaca degmada iyo afka ummaddaba. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Shaqada waa sii wadaynaa, waana la jibaaraynaa.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire oo hadal ka qaatay ayaa ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna carabka ku adkeeyey in nabadgelyo ay ka dhigi doonaan gobolka Mudug.
Halkan waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Mudug oo ayna haddeer taariikhdiisa halkan ka sheegayn wuxuu ahaa iyo shaqadu hayay intaba. Anugu la yaabi mayo, waayo si dhab ah baan uga wada hadalay arrintaas. Ku talagal buu ahaa inuu dhiman doono, dagaalami doono, oo ay ka go'nayd arrintaas. Sidii bay nooga go'an tahay shaqadaas, waa aan wadaynaa. Dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Shacabka gobolka Mudug waxaanu sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka dabataggi ka hadhi doonin, meel kastoo ay gashana ugu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dowladduna gaadhay. Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii kun ku dhimanayso kun, gobolka kanu xaq uma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaamtinimo maaha, bini'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo. Waa xeelad kasta, hadday tahay mid dhaqaale, mid dad la laayo, sidoodoo kale gobolladooda lagu tago. Waxaa ballan Ilaahay ah dadka falkaa ka dambeeyey inaysan nabad ku seexan Gaalkacyo oo aysan ku joogin, oo waxa ay ku fekerayaan aysan u suurtagelayn, oo aysan lacag guran doonin. Qofka lacagta bixiya, baqdin ku bixiya, iyo kan baqdin kula shaqeeya, lacagta lagu galay baabuurka ah oo ummadda lagu dilayo, qofka bixinaya waa dembiile. Haddeer baa la ogaado. Akoonnada bangiga waa u sheegaynaa, xawaaladaha waa u sheegaynaa.
Shirkadaha teleefanada u sheegaynaa, lacag qofkii bixiyey nafteedaan ku badbaadsanayaa. Af Soomaali maaha dagaalku, annagu dhab buu naga yahay, naftaydaanu huraynaa, cidnana ka yeeli mayno insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa tacsi u diray shacabka Puntland, siiba ehelada Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Axmed Muuse Nuuryare, oo uu sheegay inuu ahaa madaxweynihii gobolka, isagoo sheegay in shacabka gobolka Mudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ay la wadaagayaan tacsida.
Qaran oo gobolkan u soo adeegay, isbeddel amni oo bilowa sameeyey. Qolyaha kan waxa uu arsanayahay iskudaygoodii baqtinka ahaabuu waxaanay ahaa. Maahayn Allah u naxariista marxuumka markii koowaadoo la isku dayo. Intaa wuxuu u adeegayey ummadda shacabka gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland iyo Soomaaliya. Insha Allahu samir iyo imaan Allah inaga siiyo. 10kii dambe oo bisha Ramadaan buu dhintay. Amniga gobolka Mudug inuu sii hana qaado ma ahana insha Allahu baqdin iyo inay gelin mayso inaynu insha Allahu falkan cabsi iyo dareen gaara inugu abuuro. Axmed Muuse iyo familkiisa naxariis iyo jannaan u weydiinayaa. Anagoo ku hadlaya afka gobolka Mudug yaa shacab weynaha gobolka Mudug, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha dimuqraadiyadda federaalka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa dhinaciisa sheegay inay shahiideen guddoomiyihii gobolka iyo intii kale ee la socotay ee geeriyootay, isagoo sheegay in qoraxyada noocan oo kale ah marnaba aysan cabsi gelin doonin. Wuxuuna sheegay in Puntland gobolka Mudug ay ka bilowday dhowaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, taasi uu sheegay inay tahay midda haatan keentay qaraxyadaasi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ugu horrayn tacsi u dirayaa guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse iyo dhammaan intii la dhimatay, ama ha noqoto istaafkiisii gaarka ahaa ama ha noqoto muwaadiniintii kale ee reer Puntland ee kuwii dariiqa marayey iyo kuwii hotel meeshaan joogay gobolka, xafiiska gobolka. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. 10kii dambe oo Rabadaan ayaa lagu jiray, muslim sooman oo 10kii dambe oo Rabadaanka ku jiray, isagu shahiid buu ah. Guddoomiyaha gobolka iyo intii la dhimatayba shahiid bay ahaayeen. Ilaahay baa u ballanqaaday, qur-aankiisuu kaga hadlay, axaadiista nebigaa ka hadashay, shahiid bay ahaayeen. Kuwa ka shaqeeyey maalin Rabadaan oo 10kii dambe lagu jiro inay qof islaama dilaan, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii go'aanka iska lahaa iyo kuwii ku dhintayna ehlu naarin bay ahaayeen. Tacsi baan ka diraynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskii, waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intii halkaa ku dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo. Sida ay ka hadleen mas-uuliyiintii iga horraysay oo taliyaha qaybta ugu dambeeyo, dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu leynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahayn. Waan ognahay qoftiisu gashana inaan cidna celin karin, waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin, waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an haddii lahaydmo oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficilada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha ah haddii lahaydma in wax laga qabto, kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto, kuwa bannaanka Puntland go'aannada ka soo qaadanaya oo farriimaha ka soo diraya oo dadka qaar ku baqdingelinaya oo dhaqaalaha ku urursanaya oo qaraxyada ka soo dirayana gurigooda in loogu tago haddii lahaydno. Taas ayaa naga go'an, waana ka shaqaynaynaa. Sida taliyaha u yeeriyo mas-uuliyiintana, halkaani ma noqon doonto, falkan maanta dhacay ma noqon doono midna laku cabsigeliya haddii lahaydno iyo kuwii ka horreeyaba, laakiin waxay noqon doonaan kuwa aannu ka qaadno feejignaan hor leh iyo dhiirasho hor leh. Dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugna annagoo uga tacsiyeynayna guddoomiyaha dhimashadiisii iyo intii la dhimatayba, haddana waa inaad ogaataan in meeshaan ay shaqo ka socoto. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad bannaanka u soo baxdaan. Nin idin dilahaya, aabbihiin dilaya, walaashiin dilaya, walaalkiin dilaya, wadaadkii dilaya, ganacsadihii dilaya, in guriga lagu suga maaha. Waa in bannaanka loo soo baxo. Waxaa la rabaa qofkii xog haya inuu xogta keeno. Waxaa la rabaa kii fal dhacaya la kulma.
Inuu tilaabo cad qaado, kuwa ka shakeeya inuu tilaabo ka qaado, mas-uuliyaddana dowladda ayaa qaadi doonta haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isku soo wada duubo, qaraxii ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid xoogan, iyadoo horey guddoomiyaha gobolka Mudug saddex jeer oo hore uu uga badbaaday qarax isbiidaamina. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka amniga ee Puntland ee loo yaqaana BSF ay soo bandhigeen jaakad walxaha qarxa ay ku xiran yihiin, taasi oo lagu diyaarinaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, balse howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada amniga Puntland iyo kuwa Galmudug ay ku guulaysteen in gacanta ay ku dhigaan. Guddoomiyaha gobolka oo markaasi waraysi siinaya Raadiyo Daljir ayaa sheegay in ay BSF wargelisay in ay markaasi kusoo fool leedahay guddoomiyaha khatar, balse uusan marnabo joojin doonin shaqada uu hayo shacabka.
Xog fiican kama hayo. Qolada BSF tu waxay yidhaahdeen taxadar, programku u socdaa jira. Waxaan kaloo war ku maqlay in jaakad lagu qabtay dhinaca Galmudug oo ciidamada BSF ta iyo ciidamada Galmudug booliskeedu ay iska kaashadeen, gurigii laga helay, baaris ku socoto, qofkii watay aan la helin weli. Kolley macluumaadkaas waxaa ka soo baxay in aniga qoladan BSF ta ay yidhaahdaan taxadar oo shirarka ha tegin oo is-ilaali ay yidhaahdaan. Aniguna waa Ilaahay baan tala saartay oo haddee shaqadayda waa qabsadaa. Anigu ima dili karaan horta nimankan shayaadiinta ahi, ima dili karaan. Hadda ka hor bay iqarxiyeen oo aan waxba i gaarin oo gaarigii kaliya baaba'ay. Hadda ka hor bay usoo dhaceen gurigayga, hadda ka hor bay igu sugeen hoteelka, hoteelaan deganaa, oo anigoo aan gaarigaygii wadan inta Ilaahay igu soo bixiyay aan iska gudbay. Aniga ima dili karaanoo Ilaah baa wax dila, kana biqi mayo. Marka waxay doonaan ha sameeyeen. Ta labaad, qof isdilaya isagu waardiye cidina kama qaban karto. Hubka iyo waxaa loo samaystay in wax lagu bajiyo, laakiin qof raba isagu inuu isdilo markuu dhinto kabacdi uu xalligaya, cid iska waardiyeyn kartaa ma.
Maxamed Lakiimaan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.